Si toosay u adkaatay caawa. Sheekadu waxay maraysaa meeshii ugu adkay. Yaa adkaatay? Walaashay Nasraa usoo horeysa, Nasre Mawliid, magac maskiin lagama aha. The Nasra in the building. Soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Sharaf iyo karaamaad leedihiin, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo iyo cisi ayaad leedihiin. Waa qaybtii, waa part threegii, waa qaybtii ugu macaanayd. Labada part oo hore waxay ahaayeen madax xanuun iyo waali, laakiin qaybtan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan ku nafisno oo madax xanuunka uu inagu daayo. Aamiin dhaha. Inuu qaybtan madax xanuunku inagu daayo oo aynu ku nafisno. Aamiin dhaha guys, hal mar aamiin, faatixada inoo mara. Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Hal mar oo kale waxaan mahad celinayaa oon u hambalyeynayaa Muniira Gaabo, Muniira walaashay, Muniira yar oo ku guuleysatay qofkii xalay ugu commentiga badnaa, lacag $50 halkaa u taala. Muniira 50kii xalay iyadoo caawa way qaadatay. Insha Allah Muniirana way qaadan doontaa waktigan idiin qabtay, walow xalay inaan sii bixisay lacagtaas. Anyway, waxa weeye Muniira iyo hambalyo mar kale samuurada ka dhiga. Caawana dad badan baa ugu horeeya. Ma idiin sheega dadka ugu horeeya commentiga caawa? Caawa guduuda xitaa soo gashay, xitaa guduuda. Okay, idile one minute kaanaa sii hadlay, ku soco. Xitaa guduuda soo gashay meesha caawa. Guduudo, it's not easy. Ya caawa dad badan baa ujeeda, laakiin cawo hal mar baa la dhaafay. Cawoy, maxaa qaldan? Cawoy, xaggee lagu dhaafay? Cawo ugu horeysay beri dhexdaasay maalmahan dhanna haysatay. Cawo xalay toole waxay gashay kaalin. Xalay toole ma saaxiibkeed bay iska raadsatay talob? Yaa adkaatay si toosa. Bismillaahi raxmaan. War caawa waxaan arkayaa balaayo dhan ma arkayaa, dad aanan arki jirin. Waxaa arkayaa Xamda, Xamdi miyaa mise waa Xamda? Waxaan arkayaa inan kale ugu qoran tahay Hudo, iyadu way ku jirtay. Okay, Hoodo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Suuraley. Okay, Gaduudo, Saamiye, N2 waa xitaa Namlos, Khadiijo. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waa la wada sameeyeyba. Intaan tirinayo, intaan tirinayo, inta la simanba ka badan. Dadku waa wada siman yihiinba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Intaa aan tiriyey labalaabkood oo la siman baa jira. Waxaa lagu kala baxayaa waa fiidiyowga u dambeeyaan malinaya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Adkaata, si toosay u adkaata. Yaa wallahi si toosay u adkaata. Like-ta saara guys, intaanan idin xasuusin. Waa run, it's Bella. Waxay tiri intaan idin xasuusin like-ta saara. Ware, it's Bella, inaba caadi maaha. It's me Bella. Soo dhowow, beri dhawood laguma arkin. Soo dhowow walaalo, tiimka waa kuu baahan yahay. Okay, hadda waxaan sheega ma jirto because waa la wada siman yahayba. Dadka dhan saasay u siman yihiin. YouTube-ka hadda uu kala saari kari la'yay. Awal hore geli hore u kala saari jiray, saasaa loo kala sarayn jiray. Caawa saasaa sanka la iskugu haya, 20 qofaa sanka saas isugu haya. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allahu tacaala dhammaantiinba inaad ku guulaysataan. Allah idin sharfo. Idin may maqashaa? Wankii minute oo tiriga qabo waan kaasii qabtay. May maqashaa talow? Okay, bismillah, ku soco idile.
Waxay noo maraysay anigii hadee gurigii waxba yahay ka ah. Markan xaaladdu waxay maraysaa awal waxay ahayd in walaashii la ii niyeysto, laakiin habeenkii xitaa gurigii markii lasoo galo ama layla hadaldho ama wax laysweydii la dhaho, inanta magaceeda baa laigu yeedha. Markaasaa waxaa lay dhahaa Bahjo, inantii Bahjaa la dhahaa. Royalow waxaa laygu yeedhayaa markaa magaceedii. Sokortii baryada ahayd anigoo aan ka dambeeyay xitaa waxaa la bilaabay in lay dhaho dee Bahjaan u niyeystay.
Yaa.
Marka waxay maraysaa wax walba in iyadii loo miiso.
Ma markuu sonkortii kaa miisayey, halkuu awal hore odhan jiray Xamdi, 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 hadda wuxuu leeyahay Bahja, Bahja, waa gabadhii lagula qabay.
Haa.
Acuudu, acuudu, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tani waa bilaa damiir, tani waa bilaa damiir. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata, haya.
Marka habeen walba iridda markuu soo garaaco, waxay iga hor orodaa. Way horta waxaan bilaabay dhowr jeer inaan isku dayo inaan ka horeeyo iridii, anigu ka furo. Ilmihii yaraaba ama iga ooya ama sibaa wax iga noqdaan, iridda agteeda gamba dhigata, halkaas isku diyaarisaa, ama habeenkeyga ama habeenkeeda. Habeen walba halkaas iyada la qaadaa ilaa qolka la geeyo, iyada la qaado, lagama yimaado. Waxaan ku uri markii dambe, aniga habeenkeyga gabadhaas albaabkan ayay kaa furin, anu xaq baan leeyahay. Qolkeedana aad gelaysidna iga daa. Wuxuu igu yiri, "Waad waalan tahay, gabadhan ma gaadhaysid, ha ku daba waalanin."
Muxuu kuri? Ma gaadhi sidaa ku daba waalanin.
Waxaan Gabadhan iyadaa iga keensatay waxan, haa. Albaabka haddaan ka furo, wuxuu leeyahay, "Bahjameeday?" Haddaan anu kasoo hormaroon kasoo hor ordo aan albaabkii furo, wuxuu leeyahay, "Aawe Bahja?" Wuu dhaafsan yahay, anigii saasuu u fiirinayayo dee ilaa uu iyadii hab siiyo oo qaado oo sariirtii geeyo, xitaa aniga "Salaamu calaykum" ima dhahayo.
Marna ma ka hor cararto, ma tiri bal ha ku qaado?
Haa.
Maxaa samaysaa?
Waa habeenkii igu daraa.
Habeenkii kugu darnay?
Haa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa dhacay?
Waxaan go-aan ku gaadhay in habeenkeyga, bal habeenkii kale haba iga qaadeen, aysan iridda iiga hormarin.
Inaan iridda kaaga hormarin?
Haa.
Haye.
Waxaana go-aan ku gaadhay, maadaama inantani aysan iga fududayn oo anigu baan markaa gabadha ubanahay, igamana qurux badna, igamana fududaa, laakiin nasiibka iyada u hiiliyey oo iyada dee inuu qaado nasiibkeedaa gaadhsiiyey, aniguna raqiis dee anaa iska dhigay.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waa inaad qaadaa caawa.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaah waan cadaabin, ilaah waan cadaabin. Waxa lagu qoslana maaha qof sheekadiisa inoo soo dhiibay, laakiin waxa la yaabo ya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, bismillah, bismi illaahi araxmaan iraxiim. Iqaad bay maraysaa caawa, caawa iqaad, balaaya idin qaada. Wallaahi bilaahi si niyadana qosla. Astaqfirullah, ilaah waan cadaabin. Maxaa ku tiri?
Albaabka markaan ka furay baan halkaa surkaa ku dhegay. Waxaan ku yidhi, waan ku baryayaa caawa keliya, Jaamaco, caawa keliya inaad qaadaan rabaa.
Haye.
Inta ii fiiri, wuxuu igu yidhi, "Maad igu ciyaaraysaa?"
Haye.
Kasaan ku yidhi, "Maya." Naaga fog buu igu yidhi, waan daalanahay. Gacmahaygiibu saa ugu fujiyay labada garab baan saa intaan gacmihii xagga xagga surka saa ugu soo dhawaan ku yidhi, walaal, waan ku baryayaa Jaamaco, xitaa habeen dambe hay qaadan, caawo keliya. Iyadiiba halkaa ku sugaysaa, halkaasay soo taagan tahay. Dee waxay sugaysaa inuu aniga intuu soo dhaafo uu qaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi, Jaamaco, caawa kuma sii daynayaan ku yidhi, ilaa aadan qaadid kuma sii daynayo.
Inaa lillahi. Sidii Jaamac. Haye.
Halkaas surkaabaan iska laalaadiyey.
Haye.
Adu cabaar buu gacmahayga inuu iska fujiyo damcay. Naa iga fuq, naa balaayo ku qaada, iga fuq, kuma qaadi karaye, naa qaad ninkaaga uma baahniya, iga fuq. Iyadii markaas halkaa, haa, nimaan rabinoo war iska fuji, maxay kugu dhegdhegaysaa islaantu?
Haye.
Saasay igu dhega hadashaayo qumayo. Gabadhii Bahjoy, uur maad lahayn, qumayadan baasaa kuu fiirinaysa guriga, qumayaa nala joogtee bay leedahay. Oo islaantu way igu dhaga hadashaa oo iyadii waatanaan horay fiisa u xaray.
Haye.
Royalow, habeenkii oo dhan baan surkii ka laalaaday, way kala tuuray, waan iska fujin waayey. Waxaan ku yidhi kaa fuqi maayo ilaada qaadid caawa walana kaaga fuqay halkaas.
Wallaahi bilaa caawa si niyadana qoslay. Subxaan, astaqfirullah, astaqfir. Waxaan sawirtay uun gaadhi xamuul intuu barta ay qabtay leeyahay qaad. Acuudu billaah. Yaa ilaahu qaad qaaditaanka hanagu barin. Innagaa dhabarkanu ka jabaynaabe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadhow bay koranayaan qaad. Jiimka aada marka in layna qaaday. Ku soco.
Habeenkii markaan adigu muddo nus saac aan aniga isagii surkii saa uga laalaado oo dee naagtii saa ii fiirinayso igu qoslayso oo dee adduunka waxaa kuugu daran dee markaad cadowgaaga u jeebtid.
Waa rune.
Oo naagtii lagula qabay ay kugu qoslayso, saa kuu fiirinayso, kugu jeejeesayso, ay leedahay naag ku qaadi maaye ka fog. Naag la jecel yahay baa la qaadaaye. U banee jidka ay gacmaha saa u haysa sidii hindidii filimka dhigaysay, gacmihii saa u kala taagayso, xabiibi jaamaco soo orod, iska fuji, war naagta iska fuji ay leedahay. Bal imagine, ilaahay baa idinku dhaariya naagtii lagula qabay oo leh nink iska fuji, hooyadii gacmaha saa u taagaysa oo jaamaco soo orda kuysa, war iska fuji, naag ka foq, ninku kuma rabee, naag la jecel yahay baa la qaadaaye ayay leedahay.
Subxaan Allah. Haye.
Ani miyirkii baa iga tegay markaan anigii oo dhan intaan dee ciishooday baan surkiisa ugu dheganay, wallaahi nana kaa fuqayn baan ku caawi inaad qaadid mooyaan, soo ima qabtidanba. Habeen walba Gabadhan baad igu hor qaadaysa, haa.
Dhaar baad ku martay. Haye.
Sidaasuu hal mar intuu isaga kay fujiyey hooyadiina soo ordo gacanta kale igu dhigtay bay labadoodii saa ayay kala tuureen hal mar.
Labadoodiiba?
Haa.
Haye.
Halkaas hooyadii hafsiyo ku dhegayoo saa u qaadayo, markaasuu qolkii la gala. Habeenkii maba uusan iisoo laabanba.
Haye.
Habeenkii oo dhan baan waxaan islahaa bal qaadniinkiisa habeenkii ku xumayska ahaa ayaad naagta ku xumeynaysa kuu imaanaya xitaa wakaa caawa aad isku dirtay, bal qaadniinka baas maxaad ku fashay? Ciil meeshii baan habeenkii oo dhan isku oynayay. Subaxdii baan ku ordayo, markuu saa usoo baxay baanu istaago, jaamaco raalli aho, iska iga raali noqo, waxba hay qaadin, caawa iisoo hoyo.
Haye. Iga raallaha, waxna hay qaadin, caawa iisoo hoyo.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacay markaa Royalow maalinkaas markaa adigu laba casho joogay oo labada casho uusan imaan, oo anigii ciilka iyo qaracanka iyo niyad xumada dee maxaan ku dhahdaa ayaan meesha ku jooga aada yaabaysid.
Haye.
Ayaan waxaan go-aansaday maalinkii dambe dee anigii meeshii nolol ima taalo, ninkii ma rabo, naagtii waan ku horbahdilanahay, dharkeedii baan u dhaqaa, aniga kuwayga ma dhaqdo, cuntada ee maxaan ku dhahdaa aan kariyo lama cuno. Maalinkii aan aniga aan u leeyahay maqaayadaha laga soo gataa, aniga dee wax ixtiraama haba yaraatee wax yar oo bili-aadamtinimo loo gurigaa ii taala male.
Haye.
Sidaasaa inta uusiga loo shidaa saa laygu babiyaayo, la dhahaa dhinacan waxbaa kasoo ura, kaadi kaadi baa ka urta, dhinacan wuu soo uraaye, saasay iigu soo bukuurisaa islaanta. Saasay maalin walba ku xumayn, halkaasay timaha u shanlaynaysaa, halkaasay cidiyaha uman. Aniga haddaan saa ugu soo dhawaadan waxay leedahay ha ii soo dhawaanin, balaayo kuu soo dhawaata qumayo yahay.
Haye.
Bay islaanta leedahay.
Haye.
Galabkii dambe ayay baxdayoo galabkii way bixi jirtayoo naagaa u imaan jirayoo dumar baa u yimaado, saasaa la ii fiiriyaa, naaguhu saasa intay kor iyo hoos iga fiiriyaan bay igu qoslaa candhuuftayga. Dee cadowgaa u jab, cadowga aad maqashaaba waa naag lagula qabo.
Sorry walaa wallahi.
Oo weliba aada u bahdilan tahay oo ninkii kuu bahdilayo. Galab walba halkaasay dumarka u imaanaya dhaga hadalxumada, dhaga hadalka dee waxa meeshaa ka baxaya say u taalo, wasaqleydii, duufleydii, waxa aan laylahayn, duufna ma lihi, wasaqna ma lihi, laakiin dee markii lagu bahdilayo wax quruntay oo waxaa lagu arkaa dee duufku ka dareerayo.
Haye.
Markaasaa la dhahaa naahadhe horta duufleyda gurigan duufleydaan u nacnay, maxaa naagtan duuf kale oo ninkaagu qabo qabitaana maa waxa naagta ayadaa tegi weyday meesha cid qabta ma lehe ayay dhahdaa.
Haye.
Royalow, Wixii maalinkii dambe waxaa dhacday islaantii halkaa banaanka ah oo guryaha hortoodaabaa galabtii guga loosoo dhigay oo cilaanka ugu marisaa. Galabtii dambe dumar baa u yimi gurigii, intay soo qafishay bay furihii meesha islaantu fadhiday ayay uga tagtay.
Haye.
Islaantiina aayar bay intay kacday bay musqul aadi.
Haye.
Furihii baan qaatay, gurigii baan aayar tartiibu furay. Waxaan sameeyey halkan kadhoodhad ah oo waxaan helay dahab oo dahab uga buuxaan helay.
Haye.
Waan orday markiiba, waan cararay. Markaa waa xilli, maxaan ku idhahdaaye, barqa ah, galamay ahayna barqay ahayd. Marka maalinka anaa cuntadii guriga u lahaa.
Markaa gabadha gurigeedaad ayaad gashaa?
Gabadha gurigeedii baan galay.
Haye.
Halkan baa waxaan ka helay lacag yaroo meesha saaran iyo karoorad yaroo tan dahabka lagu daasad yaroo dahabka lagu guro, sanduuq yar ahaan ah oo buuxa.
Haye.
Alaabtii baan ka shubtay, bahalkii baan meeshii ku daboolay, ilmahaygii baan midna xambaartay, gurigiina waan xidhay, furihiina meeshii baan dhigay. Weliba furihii waan tuuray oo waxaan is irahay ha mooday inay furihii qaadatay oo u ka lumay.
Haye.
Waayo waan arkay inuu meesha ku ilowday. Gurigii baan qafilay, furihiina waan la tegay. Ilmihii yaryaraa baan gacanta qabsaday, midna waan xambaartay. Gurigayagii oo albaabkiisi furan yahay ayaan labadii ilmood iridii saa u geliyey oo u dhigay ayaan ka cararay.
Haye.
Carruurtii gurigayga iridiisii baan dhigay.
Haye.
Markiiba ina yaroo walaalkay ordaya, markaan saa albaabkii midna intaan saa u jiifiyey ganjeelka gudihii, midkii kalena saa u kor fadhiisiyey oon ka orday oon halkaasoo kale guriga isku beegay. Ina yaroo walaalkay dugsi ka yimi oo kii uu yaraabaa arkay. La caruurtii, "Hooyoy, hooyoy, hooyoy, soo orod." Wuu arkay caruurtii. Hooyaday baa qaada, gudahay gelisay. Hooyaday baan message u diray, waxaan ku dhahay, "Hooyo, caruurteydii adaan kugu ogahay." Telefoonkiina meeshii baan ku jajabiyey markaan arkay caruurtii in la helay.
Haye, oo kaalay, hadda ma Fariid waxaad usoo qoraysaan gabadh tuugadoo dahab xaday? Adkaata, ma tuugnimadeedaad usoo qoraysaan Fariid? Ku soco.
Royalow, maalin ka hor, adigu maalinka aan gabadha alaabta ka qaadanayo wiig ka hor, islaanta gurigeeda waxaan ka qaatay katiinad weyn oo dhihi jirtay markaa aniga aabahay ayaa hooyaday wuxuu uga keenay Cadan, oo waa dahab oo weyn oo aan ku arki jiray oo aada u cuslay oo dahabkii hore ahayd ayaan islaantana ka xaday. Islaantu mana ogaa iyaduna.
Haye.
Markaa waxaa dhacday, halkii baan intii isku darsaday, waan cararay, suuqii dahablahan tegay, markiiba dahabkii baan gatay, gaari taagan baan ku dhacay.
Haye.
Itoobiya xagee loo maraa un baan iyo baabuurtana waxay u baxdaa meel hebla, halkaasaa Itoobiya laga sii aadaa. Baabuurkii un baan qaatay, isla habeenkii waan baxay.
Haye.
Waan cararay. Adigu dhowr casho kadib baan Itoobiya galay.
Haye.
Islaam baabuurkii saarayd oo dadka ganacsatada ah Itoobiya iyo Soomaaliya ka shaqaystaanu isbaranay. Islaantii baan ushe, waxaan ku yidhi, "Halkaasaan u socdaa, cidunayga mar." Waxay tiri, "Gabadh aanu isla ganacsano, saaxiibtaya ayaan kuu geynaya."
Haye.
Gabadhii baa gurigeeda i geysay. Gabadhii baa waxaan ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan tahriibo."
Haye.
Waxay igu tiri, "Nin waxaan isnaqaanaa maqalisa oo dadka tahriibiya, ee ninkaasaan kugu xidhaya, asagaa garanaya meesha laga tahriibiya dadka."
Haye.
Ninkii bay igu xidhay, ninkiina nin kale oo saaxiibkiisa oo arrinta ka shaqaysta ugu sii xidhay. Royalow, sidii baan ku tahriibay.
Haye.
Waan cararay, jab silic baan sii maray, mugafaa i xidhay. Reerkayagii meelaan kala soo hadlo iyo waxaan u sheega ma garanayo. Weji iima yaalo.
Haye.
Waxaan wacday walaashay Xamdi baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Walaalay, halkaasaa laygu haystaa, dee anigu si kastoon u xumeedaan walaasha ahay."
Naawaad adab darantahay igu tiri, bahalyahay doqon tahay, ay soo wacani walaashaana miya, aniga waad igu qaldantay.
Oo su-aal baan ku weydiinaya, dahabka seeta aaway?
Wixii Royalow ilaa iyo markii dee waa wax layga dhacay wuxuu noqday wax maxaan ku dhahdaaye dee lacagtii lacag badan baa laga haystaa marka. Ilaa Etoobiyaan ku imi, cabaar baan Etoobiya joogay, ilaa iyo Liibiyaan marayaa hadda. Jeelkii aan ku jiray anigoo muddo ku xidhan oo 2 bilood ku xidhan oo dee aad moodid habeen walba lay garaaco ayaa Ilaahay amarkii meeshii kuwo kale oo iyaguna xabsi kalaysta isdagaaleen, dagaal baa ka dhacay, waan ka fakaday, waa carar.
Marka Xamdi waa kii la guursaday, Kenya ay u guurtay, Maraykankii ma la geeyey?
Maya, weli Kenya deganta. Waxaa dhacay halkii xabsigii markaan ka cararay, haddana mid kale meeshii doonta laga raacayay iyo nin baa intuu nagxeeyey yiri meel baan idin geynayaa fiican. Nin kale oo doontii dee kiina saari lahaa baana loo geeyay, laakiin lacag baa la iska rabaa. Dadkii meesha ku jiroo dhan markay ka wada baxeen oo aniga keligay kusoo hadhay, waxay dhaheen gabadhani keligeed ugama tegi karno meesha, nin walba reerkiisa ha waco, ha dhaho intaasoo lacagaa laygu dara. Dad wanaagsan oo ilaa iyo 20 iyo dhowr qof ah oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo dadkoodii wax usoo wada direen ayaa Ilaahay markii Ilaahay igu soo beegay. Dadkii adigu lacag yar bay dadkoodii iigu qorqoreen oo u qayshadeen oo la iigu soo dirdiray. Intii kalena ninkii nin naxariis badan buu ahaaye, wuu ii naxariistay, sidii baan ku gudbay. Royalow, intii labadii bilood aan xabsigaa kale ku xidhnaa dhib badan baan la kulmay, dil badan, tacadi, jirkayga meel walba way go-an tahay, timihii waan iska xiiray, bahal baa iga galay, anigii oo dhan dee qof wax loo soo dirayo cidu ka dambeysa maahi. Intii yarayda aan watay wax layga dhacay iyo wuxuu noqotay wax dee meelihii ugu horreysay aan igaga soo dhammaada. Adigu waxaan rafaado oon silco oon rafaado, Yurub baan tegay, waan sii cararay, dhalinyaro fiican baan Ilaahay oo dadkoodu ka dambeeya Ilaahay lugta iigu daray. Yurub baan galay, waan kasii gudbay, maasha Allah. Ugu dambeyntii Sweden ayaan iska dhiibay.
Haye, alxamdulilah. Ugu dambeyn gabadhii fariid bay noqotay. Haddaba hadda hadday maadaamay ay dhooftay, ma aarsan doontaa? Daas su-aasha taas waay. Ku soco.
Waan Royal waan iska shaqaystay, waan adigu kaamkii baan muddo ku jiray. Hooyada iyo reerkayga waan u sheegay inaan halkaa nabad qabo. Adigu waxay dhaheen ilmahayagii baan u baahanahay dhaheen. Reerkayga ilmihii waa laga qaatay, ilmihii uu ka qaaday, ilmahayga waxay ku silcayaan maxaan ku idhaahdaaye gurigoodii. Waan ku qasbanay inaan lasoo xidhiidho, waan lasoo xidhiidhay. Waxaan ku yidhi ilmaha hooyada iigu gee. Xitaa midka weyn hayso, midka yarkaa hooyada iigu gee. Hooyo waa hooyo, adu kii yaraa way ii qaaday. Aniga waan dadaalay, sharcigii baan helay, waa lay qaabilay. Waxaan go-aansaday inaan ilmahaygii usoo dacwoodo.
Allahu akbar. Haye guys, like saara, waa ilowdeen guys.
Royalow.
Si dadku usoo arkaan videoga, please hal mar like wada saara. 400 ku dhawaad ba ku joogtaan, 165 baa saaray, 200 oo qof aan saaray. Hal mar like saara, yaanaan sheekadayda ka dhex gelinay. Ku soco. Markaa iyaad u dacwoonaysaa ma carruurtaadii oo keliyaad?
Jaamac weli sidii baan u jeclahay. Habeen walba waxaan ku riyoodaa isagoo i qaaday.
Maxaa tiri?
Habeen walba waxaan ku riyoodaa Jaamac oo saa ii sida oo saa ii wareejinay.
Haye.
Mar walba waxaan ku riyoodaa gabadhii asagoo albaabkii ay ka furayso saa u qaadaya. Hurdadan kasoo boodaa, mararka qaar baan sariirta kasoo dhacaa, waan ciishoodaa markaan soo xasuusto. Jaamac mar walba waan wici jiray, waan la xidhiiday. Waan ku yidhi Jaamac, aniga maanta waan alxamdulilah nolol fiican baan helay, waan ka tegay, ilmahayga waxaan rabaa inaan kaxaysto, adigana waxaan rabaa sidoo kale inaan kuu dacwoodo. Waxaan rabaa inaad Jaamacow Gabadhaada qab, xaaskaaga lahaw, inaad jaanis i siisid, inaad maxaa ku dhahday, weli waan ku jeclahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Inaad iga aqbashid inaan u dacwoodo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Jaamac military dheerifa dhaafay buu ahaa u maanaya. Adkaata, adkaatay, caawun bay si toosa u adkaatay. Hablow, idinku ninkaa ma soo kaxayn leydeen? Idinkoo runta sheegaya, waa ninkaagii, waad jeceshay, gabadh buu kula guursaday, gabadh kale uu qaadqaadi jiray, adigoo ku dhaafi jiray, laakiin waad jeceshay. Haddaad jacaylka qiimeeyaya ah, waad jeceshay, ma soo qaadan leydeen? Ilaah baan isku dhaariyey. Ku soco.
Horta intii aanan anigu dhihinba, asagii baaba markii aan tegey oo xaggaa kasoo hadlay, isagii naxariis buu i muujiyaa, telefoonka buu iga qabtaa, mar walbuu ila hadlaa. Ilmahayga waxaan usoo diro dhaho dhar wuu ugu gadaa. Inanka yaraa waxaan u diro dhaho dhar iyo wax ugu gad wuu u gadaa. Telefoonka mar walba wuu iga qabtaa. Wuxuu igu yiri wuu i raali geliyay, iga raali ahow. Asagii waxaan ka dareemayaa inuu isoo jeclaanayo, aniguna weli waan jecla. Laakiin markan asagaa xidhiidhka u badan, asagaa mar walba ile isoo wacayo, fariin iisoo reebayo, ilmo yaraaba sawir iga soo qaadaya. Jaamac waxaad moodaa inuu sidii hore iga soo fiicnaanayo. Aniguna jacaylku igu sii badanaya.
Markaa ma farxad ma dareemaysaa iyo habeenkii ma ku soo wacayo, marba ma is xasuusisaan nolol yaro qurux badan?
Haa, telefoonka hadduu iga soo waco, haddaan fadhiyana waan istaagaa, haddaan taaganayna waan cararaaba.
Haddaad fadhidana waad istaagtaa, haddaad taagantahina waad carartaa, ma kula hadlayo?
Haa, waan ordaaba farxad darteeda.
Oo maxaa isku ruxaysaa la ordaysaa markaa?
Dee jacaylkaygii baa soo wacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata tani caawa way adkaata. Ku soco.
Waxa dhacay, mar walba wuxuu leeyahay raali noqo, wallaahi waan kaa qaldamay. Waxaan ku dhahaa, ma garanaysaa habeenkii sidan qoorta kuugu dhageeyey, sidan u doonaya inaad sidaasaan kuu jeclahay, adiguna waad igu jees jeestay, naagtaadii baad ii bahdishay. Igu yiri xabiibi raali noqo, wax walba waan kaa xaal marinayaa, haddaba i kaxayso. Soo ma rabtid inaan ku qaadqaado oo keligaa aan kugu ahaado oo jacaylkaygii kuu aad si dhaba aan kuu jeclaado, haddaba i qaado, i kaxayso.
Hadda way kaxayso ku yidhi. Hay guys, hal mar like saara please. Teeda kale sheekadu maalin part 3 gahayn, part 2 baa ku qoran. Nasriin Mawlid, hadday maqlayso qoraalka part 3 ha kasoo dhigto please. Waa qaybtii saddexaad soo maa? Hal marna like saara guys, labadiina boqol ee qof yaana idinku soo celin hal maroo dambe. Please like saara si dadku u arkaan live-ka. Ku soco, idinkoo mahadsan. Thank you guys. Ku soco.
Jaamac waxaad moodaa inuu isbedelay. Jaamac xilli kasta haddaan waco telefoonka wuu iga qabanaya. Xilli walba haddaan waco, ku xumayn baa 8 saaco habeenimo u wacaa. Wuu iga qabtaa Jaamac telefoonka. Dee waxaan isiri malaha Jaamac dee intii aad joogtay bay naagta kugu xumeynaysa, wixii khiyaali bay noqotay. Qofkii sida dhabta u jeclaana waa adiga. Dee iminkaba jaaniska ha iska beerdareen baan isiri. Roylo mar walba wuxuu dhaha anigu haddaan si dhaba kuu jeclaaday, gabadhan way isbedeshay, gabadhu sidii hore maaha, awalba wixii ay iska muujinaysay, wixii iclaankii iyo orodkii aday kugu xumeynaysay, naagta way isbedeshay. Hadda anigu adigaan inaad si dhaba ii jeceshahay ogahay, adigaan kula noolaanaya. Weji horle ayuu Jaamac horle cusub buu noqday, jaamicii aan ku riyoon jiray buu noqday. Anigana waaba sidaan rabay. Waan shaqaystay habeenkii intaas, maalinkii, habeenkii orod Royalow kabahan ku seexdaa. Anigii afkiibaa i caddaaday, kareem ma marsado, labis ma xidho, koofeer ma tago, ma is hagaajiyo. Jirkayga jacjaca qabowga suu iigu dhacayay, faasiliin baan marsadaa, wax faasiliin ka badan ma soo gato. Intaa waan shaqaynaya, waan ordaya. Maalinkii dambe lacag baan ururiyey, waxaan ku yidhi soo bax. Waxaan rabaa inaan dacwadii baan xareeyey. Waxaan ku yidhi adiga carruurta, labada caruuraba soo qaad, soo bax, Kenya imow. Halkii baan uu soo baxay, tigidhkii baan ka bixiyey, halkaasaan biilka dirayey.
Biilkii laba jibaar baan Royal u dirayay. Maasha Allah, wax walbo. Adigu ugu dambeyn waxaa soo baxay fiisadii baa usoo baxday.
Haye.
Guri baan diyaariyey, qol baan sharaxay, alaab baan deyn kusoo qaaday, sariir iyo alaab. Intaasoo kun oo dollar oo deynaan isgeliyey. Sariirta keliya aan u diyaariyey, shukumaanada, alaabta, dharka, suudadka, dee nolosha waxaan u diyaariyey qol cajiib ah.
Haye.
Waxaan u diyaariyey soo dhaweyn qurux badan. Gurigii oo dhan baan wada ubax guduudan ka dhigay. Kaalay arag Royalow, airportkii baan ugu hortegay, waan soo kaxeeyey, waan soo dhaweeyey. Gurigii baan kusoo dhawey, guri qurux badan, sariir qurux badan, nolol qurux badan. Anigiyo maalinkaa intaan isa soo yar hagaajiyey, cilaan soo marsaday. Saasuu ii fiiri, wuxuu igu yiri, "Maxaa kugu dhacay? Waabad dhammaataye, habar baabad noqotay, maxaa kugu dhacay?"
Ma hadalkiisii koowaad uu kuuriba?
Waa Qabowgii. Haa, labadii indhood baa god galay, waa saan u dhafriyay u shaqaynayay.
Hay qaade inaad qaadan isku dhoobe.
Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yiri, "Ma sidan baad Yurub ku joogtaa? Dad qurux badan baa Yurub ka imaadee, maxay tahay? Qof jeel kasoo baxaaba laguu maleeyaaye, oo waxaanoo foolxumo ahina ma kugu duugnay? Ma sidan baad horta u foolxumayd waagi?"
Acuudu billah.
Hadalladii aanan ka filanayn. Airportkii baan uga hortago, waan ka ordo, gacmi baan saa u taago, dee habsiun baan siriyo. Markaas wuxuu igu yiri, "May, may, ceeb, ceeb weeyaan, meel public aan joogna, maxaa kaa qaldan?
Haye.
Gacmaha deji." Anigii dee kush baan isku idhi, waa naxay. Waxaan islaa dee airportkayba farxaddu kaaga bilaabmaysa, lagaa qaadaya. Waxaan ku yidhi, dee waa caadi, waa cadaan.
Maxaad tidhi? Riboorkii farxaddu kaaga bilowmaysa lagaa qaadaya?
Haa, waxaan ku idhi dee meeshu waa dad cadaan ahoo romantic. Waxaan ku yidhi waxaa ciduna nagu mashquul maysa, iqaad. Maya, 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 ceeb, ceeb weeyaan, meeshu waa public, miyaadan xishoonayn?
Haye. Haye.
Halkaasuba gafuurka taaga, boorsadiisii sii jiidanaya. Ninkii baanoo saa u taagan buu way dhaafay oo gacmaha isku duway igu yiri oo soo baxay.
Haye.
Tagsigii baan raacnay. Markaasuu anigu saasaan u fiirinayaa marba, "Xabiibi, xayaati, baby, ka waran xaaladda? Maxaa noo kala dib?" Fiican, fiican baa layleeyahay oo wax dee naxariisa. Ninku ninkii telefoonka igala hadlayay maba ahaba.
Haye.
Nairobi intuu joogay, sanad ayuu Nairobi joogay, biil baan u dirayay oo quruxda intuu dee meesha lacag bu iska cunayay. Wuxuu dhaho waxaasaan u baahanahayba waan u dirayay. Royalow suu egyahay, quruxda iyo dee shacniga ka muuqda waad yaabaysaa. Aniguna jaakadii waagii aan maxaan ku dhahdaa Sweden imi aan gatay oo caddaatay baan xidhana.
Haye.
Iyo kabihii.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Okay, gurigii marka timaadeen muxuu sameeyey marka?
Gurigii markaa nimi, dharkii baan ka bixiyey, cuntadii baan halkan diyaariyey, shukumaankii baan ula soo orday. Marba waan hab baan siiyaa. Qaadniin baad sheegaysaa xitaa wuxu soo dhow xitaa kama muuqato. Cunto kala nooca, keegag, adduunyo, halkana wax ku diyaariyey.
Macaaslokiisba.
Meeshii buu fadhiistay, cuntadiibuu wax ka cuncunay, halkiibuu dee u seexdo, yiri waan daalan.
Waan daalanahay, adoo diyaara adiguna.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dee toosi ku soco.
Habeenkii shaqa maadin, subaxdii baan quraac kala nooca adduun u diyaariyey. Royalow, waxaa dhacday subaxdii baan kiciyey, quraacdii wixii baan sariirtii ugu diyaariyey, intaasoo waxoo kala nooca dee alaab fresh u diyaari baan isiri. Male raxmad, male sheeko, male qosol, male qaadniin, male. Marba de sidii baan ugu soo ordayaayo, subax wanaagsan, marba meel baan ka dhunkanaya, fiican fiican baa laleeyahay, sidii qof dee ajnabiyo xitaa insaa la ii qabto lama rabo.
Haye.
Anigu waan yaabanahay. Ilmihii qolkoodii baan geeyey. Royalow, maalinkii buu joogay. Maalin labaadkii intaa telefoon buu markaa haystaa, message buu intaa qorayaa, waxbuu intaa qorayaa.
Haye.
Maalinkii labaad adigu ilmihii inaan iskuul geeyo, inaan dee xanaanadii geeyo, inaan wax kala hagaajiyo, inaan anigii shaqadiinkii fasax baan Weygahan ka soo qaatay. Habeenkii dambe markuu laba habeen joogay, habeen saddexaadkii intaana uu leeyahay waan daalanahay, waan nasanayaa, waan caajisaysanahay, waan kanaysanahay, oo uu fiidkiina seexanayo, aroortiina uu qoraal iyo telefoon u gelayo iyo hadal. Oo uuna saddexdaa casho xitaa waqti isiin. Habeenkii dambe waan daalay, maalinkii caruurtii iskuulkoodii wixii iyo waxbaan ku mashquulsanaa, cuntadii u karintiisii iyo asagii, maxaan ku idhahdaa, inaan dee cuntooyin kala nooc iyo soo dhaweyntii baan weli ku jira. Waan seexday. Markaan arkay dee inuuna ii jeedin oo TV iska daawanayo, waan iska dhacay. Qof daalan baan ahaa, haddana intaasoo beri guri diyaarin iyo hawl ku jirtay. Adhow baan soo kacay, albaabkiiyo ii furan, ninkii aan joogin, boorsadiisiyo aan oolin. Gurigiioo ii ballaqan, anigoo keligay halkan jiifa. Waa soo booday, albaabkii furan baan arkay, albaabkii baan soo xidhay. Ninkii aan joogin baan arkay, waan fiiriyey, musqushii baan fiiriyey, cidima joogto. Waa soo orday, boorsadiisii baan fiiriyey, mise ma taalo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Wuu baxsaday, wuu baxsaday Samurida kaliga, laakiin lafihiisu la baxsaday. Su-aal badan rabaa inaan weydiiyo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadda gabadhaas iyo ninkaaga khaldan, idinkoo runta Ilaahay sheegaya oo daacada, 450 qofa ku joogtaan, idinkoo runta Ilaahay sheegaya oo daacada, waxaad ii sheegtaan ninkaa iyo gabadha ayaa khaldan hadda, labadooda ayaa khaldan. Anu waxaan aaminsanahay gabadhaa khaldan because way xanuunsanaysaa. She is not okay gabadhu, she is not okay. Ninku inuu ka cararo uu ku qasban yahay. Gabdho badanoo sana baa jira inaan xitaa meelaha kasoo hadli jirtay oo meelaha joogtay, ma rabo inaan sheegee, America ma inay tahay. Hablo badan baa xuuf ah, ninkuu ku qasbay inuu iskaga cararo, saas kale lama noolaan karo, cabsi cabsi waa. Marka dad badan oo jacaylka wax ka sheegta oo anaga baan jeclaa, waali baa ku jirta, qeyb waalida kamida wey. Ku soco.
Waxay noqotay inaan oohin meeshii la fadhiisto. Iska habeenkii dhan baan iska ooynayay. Gurigaan diyaariyaa iigu daran, waxaan qarash galay, sariirtii alaabtan deynta kusoo galay. Eyl meeshii baan oohin iskala fadhiistay, maalinkii dhan baan ooyayay. Ugu dambeyn waxay noqotay oohinu dee waxba ii tari mayso. Markaan ooyayo gurigii dhex joogay, ciduu ima maqna, ceelna ima qodna, ilmahayga inaan waxbarasho geysto, inaan shaqaysto, inaan dee wax walbaana i sugaya. Waan iska kacay, lambarkiisii baan wacaa, waa baloogana. Meel kastaan ka raadiyey qof Soomaalidii iyo meeshan ku ogaa iyo meel walba iyo meel walba, maxaan ku dhahday, booliiskii baan tegay, meel walbaan, maxaan ku dhahday, adigu aan ka waraystay. Ninkii waan waayay magaaladii, ninkii waa ka baxay.
Ilmahaagina aawe? Mu ka haystaa?
Ilmihii waan may, waan haystaa. Wuu ka tegi.
Haye, ilmaha xataa guriga kaga sii dhex tegay?
Royal, haa. Ilmahaygii baan iskuule iska geystay. Guri kalaan raadsaday, gulaha qol iyo fadhiyo aniga ilmahayga baan iska raadsaday, waayo gurigan kiradiisii qarashka ma bixin karayo. Waxay noqotay inaan nolol dee silic ah aan silic silici ka daran, ninkii aan qarashka geliyey, ninkii aan intaa dacwadda iyo inaan wuxu xareeyo, inaan fiisadiisii, tigidhkiisii aan habeen iyo maalinba dhowr sano u seexan waayey, hal sano aan Nairobi ku biilayay. Inaan haddana uu gacantayda ka baxo, uu anigoo jiifa xitaa albaabka soo xidho iyo quuri waayo. Halkii baan dee waxay iska noqotay ninkii inaan qof kastoon Soomaaliya aan weydiiyo, nin noocaasa ma aragta, sawirkaa nin lama aragta, ninka noocaasa ma aragta, magaaladii oo dhan maanan arkin, maba naqaano muxuu ahaa.
Muxuu kaa xaday?
Markaa dadkii tusaysaa Jaamac ma aragtee, ninkaa ma aragte, waa ninkii la raadinayay. Jaamac yaa arkay? Qof Jaamac arkay ba idinku jira, hablo? Qof Jaamac arkay oo Jaamac ka soo horbaxay ma idinku jiraa? Adkaata yaa waddaday la taagantay sawirkiisi. Markaase hadhowna leeyi waa caadi wey, markaasadna leeyi caadi ma jiro, not caadi, caadi ma jiro. Okay, idile waxaa sameyneynaa, maadaama waqtigii Faadimana la gaaray, waxaan u maleynayaa baarti kale sheekadan yeelanaysa say ila egtay. Horta imisa hadhay, idile? Adan ku weydiinaya intaana degdegin.
In yar baa ka hadhay, Royalo.
Ma dhammaan karta hadda?
Haa.
Okay, ku soco marka. Haya.
Waxaa dhacay hal sano kadib baan, Royal, waxaan soo ogaaday dhalinyaradii aanu isla soo tahriibnay qeyb kamid oo Jarmal joogta ayaa aan la wadaagay sheekadii ogeyd baa maalinkii dambe arkay oo ninkii waxaan ogaaday inuu Jarmal ku nool yahay. Halkaasaan ogaaday inuu ku nool yahay. Waan la xidhiidhay. Wuxuu igu yiri, waxaan maqlay in uu, maxaan ku dhahdaye, dee uu xaaskiisii u dacwooday xitaa gabadhiisii. Waan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi, maxaad saa igu gashay? Wuxuu igu yiri, dee waxaan ka baqay anigu nolol iyo sharci iyo bahalkii baan rabay, walaalay. Ana waxaan ku yidhi, inaada i furin, ma ogtahay oo warqadeedii ku xiran tahay? Mar horaan ku yiri, waxaan isaga kaa ilaalinayayba, aniga waan ku furay, gabadh walaashayaa tahay. Midda kale, aniga niyad kuma hayo, reer baan leeyahay, mustaqbal baan leeyahay. Dee waxaan aniguna kaaga soo tagoon kuugu sheegi waaya inaan tegay, inaadan idaynayno, iga dabahadhayno, ifasaxayn waa oga.
Wuxuu kuu sheegay runtii kuu sheegayba.
Hadda halkaasaa nolol ku samaystay.
Haye.
Haa. Waan mar walba waan wici jiray, lambarkii uu qaatay wixii baan soo helay. Mar walba waan la hadli jiray, waan wici jiray, caruurtii sawiradaan u diraa, caruurtaada adaa dhashay, aniga haddaada xirrabin xitaa ilmahaaga maad igu xeerisid, ilmahaaga maad la hadashid, ilmahaagu aabay rabaan, way soo weynaadeen. Waan baxay, Royal, oo Jarmalkii baan ugu tegey. Jarmalkii baan ugu tegey, ilmihii baan soo tusay. Waxaan ku yidhi, aniga waxba haddaad rabtoontid hay rabin, laakiin ilmaha waxaan doonayaa inay ilmahayga aabahooda ay la xidhiidhaan, ay dadka ka yaqaaneen, naxariis aaba aad siisid, ilmahaaga ha ka fogaanin.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Dhowr jeero isku daba xigtaan ugu tegay halkaa. Kadib waxaan go'aansaday inaan guuro halkan, aan Jarmalka iska dhiibo.
Oo Sweden baad ka tagtid?
Haa.
Warya, annagaa Ilaahay aragnay, waan gartaa.
Halkii baan basboorkayga xasuustay, halkii baan iska dhiibay gurigii, wixii baan ka guuray, Jarmalkii baan iska dhiibay. Halkii baan qaxoonti horle ku noqday, meeshii baan degay. Mar walba shaqadiisa, gurigiisa, meel walba waa ugu tagaa, mar walba waa la xiranaa. Ma garanayo xaaladdu sida iga tahay. Mar walba inaan Jaamac arko ayuun baan rabaa. Nolol horloo adag baan galay meeshii. Isaga wuxuu igu yiri, walaalay, wadanba meel baa deganayd aan kaaga soo tegay, aniga meeshan xaaskaygii baa hadda iisoo socota, hooyaday xaaskaygii baan u dacwooday, nolol baan rabaa inaan, maxaad iga soo doontay? Anigu sidan baan u daba taagan, mar walba waan raadiya. Royal, waxaa dhacay sidii sidaan ahaa, ninkii naagtii buu keensaday inay naagtii isoo caydo oo xitaa ila soo hadasho, igu tiraadana, horta ninkan maxaa ku daba dhigay? Ninkan aan ku rabin maxaa ku daba dhigay? Udu daba ordaysa. Anigii shaqadii baan ugu tegayaa meel walba. Jaamac waxaa le, waxba kaama rabo, aniga igu laabo, ilmahaaga keliya u danee. Ana hooyaana, ilmaha keligay ma hayn karo, aabahood ilmo inay helaan baa fiican. Ila noolow, ii imow, gabadhaada qab, xaaskaaga imow, dadkaaga keenso, laakiin aniga fursad isii, ilmahaaga fursad sii inay aabanimadii inaad siisid, aabanimo aada siisid. Waxaa dhacay ninkii maalin walba waan daba socdaa, waan daba ordaa, Royalow. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah Ayaan maxaan ku dhahdaye, markaanu tagay horta nin waxay saaxiib ahaayeen, nin ay aad isku jeclaayeen oo aada iskugu dheeraayeen oo saaxiibkiisa oo mar walba markii aan u tago la joogo oo mar walba uu dhowr jeer xitaa uu arkay dee anuu u calaacalayo.
Haye.
Saaxiibkiibuu dhowr jeer buu igala hadlay, wuxuu ku yiri, war gabadhan way ku jeceshahay, gabadhan maxaad sida ugu gelaysaa saaxiibo?
Haye.
Naagtan anigu ma jecli buu yiri, ilaa iyo Soomaaliya ayay daba socotay. Arrintii inankii wuu ogaaday. Maalin maalmaha kamid ah isagoo la joogaan xitaa aan aada ugu calaacalo, waxaan ku walaalow, maxaad sidan ugu gelaysaa? Ninka wuxuu igu yiri, walaalo iska samir. Telefoonkiisa inaan inankii waco, asagii aan ku dhaho igala hadal baan gaanon dhaho igala hadal, ilmihiisa ha u yimaado, ilmihiisa aabanimo ha siiyo, aniga wax kasta uu ii geystay waan iska cafinaya.
Haye.
Inanka wuxuu igu yiri horta inan wanaagsan buu ii noqday inankii saaxiibkii ahaa.
Haye.
Aad bayna isku jeclaayeen oo wax walbaa ka dhex. Wuxuu igu yiri, walaalay horta ninkan iguma jecla, gabadh qurux badan baa tahay, ninkani quruxdan annagu aan aragno aad leedahay ma arkayo.
Waa kow.
Aad baad u qurux badan tahay, gabadh Soomaali oo kaa qurux badan anigu ma arag buu yiri, gabadh kaa qalbi wanaagsanna maba arag buu yiri, maxaa sidan kuu bahdilay? Waan yaabanahay anigu.
Adkaata. Kow.
Yani inaan qof bili-aadana aad tahay iyo inaad malaa'ig tahay ma kala garanayo anigu, sidaad u qurux badan tahay iyo sidaad weliba u samir badan tahay, ninkan sidan u foolxun maxaa ku daba dhigay?
Adkaata.
Kuma roona, waa nin foolxun, ma aad aragtid miya?
Adkaata yaa.
Waad hurdaysaa buu yiri, hurdada ka kac. Saaxiibkay anigu inuu dulmi gabadh uu dulmiyo horta raalli kama ihi.
Haye.
Saaxiibkay wuu ku dulminayaa, adiguna ma arkaysid.
Haye.
Waxaan ku idhi, wiilku ila hadlay, wuxuu yiri, walaalay aniga sidanisi ma aha, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, waan ku caawinaya, ninkan faraha iska qaad, wixii garab aad u baahata anaa ku siinaya. Marka ninkan saaxiibkiis waa nin shaqaysta, waa nin asagoo yar dee wadanka soo galayo kaalay arago, maasha Allah. Ninkii siduu ii silcinaya aniga markuu arkay wuu isbedelay. Saaxiibkii wuxuu noqday qof aan dee maxaan ku idhahdaaye ninkii aad u daneyneyn. Anigii markaa waxaan go-aansaday saaxiibkii, ninka naxariista badan, ninkan iwaaninaya ee mar walba ile gabadh qurux badan baa tahay. Waxaan bilaabay inaan aniga muraayadii istaago, inaan qurux badanahay, inaan is arko, inaan labisto, inaan kareemo soo gato, inaan jirkeyga iyo naftayda qubaysto oo ku mashquulo, inaan salaad tukado, ninkii inaan ka leexdo oon ka daba hadho, is adkeeyo.
Wallahi waa fariid bille. Yaa badbaadiyey nolosheeda? Nin baa badbaadiyey. Laakiin hadday guursato waa naxdin. Ragga waxa ugu xun ninka saaxiibkiina guursato. Adkaata. Ku soco.
Royalow, inankii ugu dambeyn xiriir baanu isku bandhiganay. Waxaan arkay anigiyo inankii raba, asaguna i rabo. Igu yiri, walaalay aniga ninkan waa saaxiibkay, laakiin saaxiibtinimadii naga dhexaysay siduu adiga kuu gelayo iyo gabadhan uu watay uu keensaday say u taalo iyo adiga sidan u qurux badan, awlaadan quruxda badan u haya, kartida leh, ilmahaagii haysta, weliba ku baryaya, hooyo dhahaysa kaala ilmahaaga aaba u noqo, ilmihiina korinaysa, gabadh adigu la heli kara ma tihid buu yiri. Ninkii baabuur la-aan baan ahaa, baabuur yaroo iska qanaxoo mara iga halaabaan iska watay, baabuurku iisoo qaaday. Wuxuu igu yidhi, ka waran haddiiba aniga ilmahan aad isaga la daba ordaysid, aniga aaba kuugu noqonay, anigaa ku garab istaagay. Waxaa dhacay ninkii xidhiir baana dhex maray, maasha Allah. Waxaa dhacay Royal oo ugu dambeyn inaan isguursanaan ku heshiinay. Waxaan ku yidhi waayahay, arooskii wuxuu ku yidhi arooska adduunka ugu qaalisan dhigo, saaxiibkayna ku casuun buu yidhi weliba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Intaas salaadan tegaya anigu, salaada haddii halkaa gaadho salaadan soo tukanaya. Faadma ma maqashaa? Faadma kula sii guraysaa ku saacidilay. Acuudu billaahi.
Taabatay noqotaad carabtahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ku soco idile.
Adkaatay, taas bay adkaatay.
Ku soco.
Hooyo Faadumoy, waxaa dhacay halkaas wuxuu igu yiri arooskii adduunka dhigo, Guri qurux badan guribuu noo soo qaaday. Wuxuu igu yiri alaabtii aad u baahnayd, wax allaale waxaad u baahnayd.
Waay.
Suuqii dahabku igeeyey, dahab buu iisoo gaday.
Maasha Allah.
Akoonkay ayuu lacag iigu shubay.
Maasha Allah.
Intaasoo kun oo dollar adaa iskale buu yiri, akoonkaagay kugu jiraysaa. Waan u jeeda akoonkaagu wuu maran yahay.
Waay.
Wax meel ma dhigatid. Markii horena dee ilmihii iyo isaga saad usoo kaxayn lahaydaa ku jirtay. Markii dambena gabadh wadankii xitaa sharciga kulahayd iska soo dhiibtoo soo cararta, qaxoonti hore la iska dhiibtay baad ahayd.
Waay.
Intaas waa xaalmarin horta dhibta kuu geystay.
Waay.
Wax walba oo asaga uu kaa xumeeyena anaa kuu qaban doono. Arooskii adduunka ayaanu dhiganay. Dhalinyaradii iyo Soomaalidii Jarmal joogtoo dhan baan isugu yeedhnay, aan casuunay, kaadharkii u qaybinay.
Waay.
Asagii baa kow ka ahaa. Saaxiibkii wuxuu ku yiri, saaxiib, waan aroosayaa. Dhowr jeer wuxuu ku yiri, gabadha maadi bartid? Wuxuu yiri, may, gabadha waxaan rabaa inaad habeenka arooskaygu uu dhacayo oo keliya aad baratid.
Adkaad. Maxaa taa soo socota? Waay.
Habeenkii aroosku dhacayay saaxiibkii iyo asagii meel baa laga soo wada labistay, isku mar baa hoolkii la yimi, aniguna dhinacaygaan ka imi.
Waay.
Mar alla markuu hoolkii soo galay, dee gabadha aroosadaahi waayo waa sanbacad.
Thank you, Faadimo Isaaqo, gabadhii ugu horreysay u dabaaldegtay dhiigga shubtay noqotay. Waa egistiisii tuu dayici jiray. Waay.
Waa gabadhii igu noqo ku ooyeysa intaasoo jeer la furay.
Waay.
Waa gabadhii lasoo belanbeliyey ee foosha xumayd ee qaad iyo sokor aan miisna ku baryi jirtay ee miskiinta ahayd ee dee maxaan ku idhahdaayaba arooskan caawa intan leeg ee Soomaali oo dhan isugu timi, hoolkan quruxda badan, gabadhan dhexda yara taashka xidhan waa gabadhii.
Ilaahu nasabsanaa maanaa dhalay. Waay.
Ninkii waan uu qaadan waayey. Mar allaala markuu arkay kursi buu ku fadhiistay, kursigii buu ka kici waayey.
Waay.
Ilaa aan anigii dee marba waan fiirinayaa moogtahay. Hoolkii baan soo galay, banaan baa noo ballansanaa, waanu iska jaasaynaa. Ishaa hoosaan ka fiirinaya, waan arkaa kursiga uu ku fadhiistay uu ka kici waayey. Mar baan isiri, ninku dee miyuu isku shumay, muxuu kici laayay?
Waay.
Telefoonkayga buu message kusoo dirayaa. Ma telefoon baan u jeedaa gabadh aroosadaan ahay.
Waay. Waay.
Maxay tahay saaxiibkii? Dee saaxiib, maxaad tahay gabadhan aad aroostay iyo maxaad sidan ii gashay midna ma dhihin. Suu bartii u fadhiyey arooskii markii laga kala dareeri rabay ayuu kacay.
Waay.
Asaga oo dee kuraasta saa u qaqabsanayo, indhihii madoobaadeen oo naxdintii ka badato, meesha ka kacay.
Oo hadal ka soo bixi waayay, xaniyuu dhabarka tegey.
Oo hadal ka soo bixi waayey.
Adkaat. Haye.
Arooska waxba kama cunin, muuna soo istaagin. Kursigii hoolka ugu dambeeyuu fadhiistay ayuu ku madoobaaday oo ku caddaaday. Halkiisuu u fadhiyey buu Faaduma iska baxay.
Waay.
Gurigeygii baan tagnay, qur-aan baan akhristay, haddaan xoog dhacsaday baan noqdayba dee qof bili aadana. Awal hore waxaana qof dee ugu jirta xabsi mina laahiya. Waxaana qof dee markay soo kacdo iyo markay toostaba ninkaa ka fikiraysa. Waxaana qof waalan oo yacni qof hurdo kasoo kacay baa noqday oo nolol hor la bilowday oo de qof baan u xidhnaaya qafilkii laga jabiyey oo caadi, qof caadiyaan soo noqday. Waxaan ogaaday inaanan qof caadiya aan ahayn ee waalnaa. Waxaan ogaaday inuu gabar qiimo leh oo nin qurux badan, nin fiican, nin lacag la heli karta aan ahay. Laakiin anigu aan de aaminsanaa inaanan
Waad is aqoonsatay, qof nool inaad taad isku aqoonsatay.
Haa.
Waay.
Nool inaan ahay baan aqoonsi ayaan isi siiyey.
Waay. Thank you, Saami.
Kor baan isu qaaday, kor baan isu qaaday, noloshaydii baan bilowday. Alxamdulilah, waxay noqotay inuu had iyo habeen telefoonkaygii kasoo ooyo. Saaxiibkii sidii baa block la isku saaray, juuq iyo jaaq laiskuma soo dhaho. Halkii ayaa waxaa ka bilaabatay inuu dee habeen iyo maalin message soo diro.
Waay.
Iga raali noqo, ilmahaygii itus, inaan arkaan rabaa, waan ku dayacay, waan kaa qalda. Message-yadu iisoo diro, aniga saaxiibkay waan wada akhrisanaa.
Istaahilkii. Haye.
Beenaale, been buu kuu sheegayaa, tuug intaasoo sanuu ku silcinayay.
Haye.
Waan ku qosolna. Dayday kii wuxuu iisoo qoray ayaan dhahaa markuu iisoo diro.
Haye. Haye.
Faadumay, halkaas aniga hadday ii bilaabatay dee ninba waa markiisii.
Waa.
Hadday ii bilaabatay aniga farxaddii iyo noloshii iyo inaan de qof noolaan kara ahay haddaan isdareemay.
Waa.
Halkii ayaa maxaan ku dhahdaa nolol horle, farxad horle, jacayl.
Jamiilo Sheekh oo dhiigga shubtay.
Qaaditaankii.
Jamiilo Sheekh oo farxadda idil dhiigga u shubtay. Thank you xabiibti. Waay, hablaha dhiigga oo dhan baa tartiib tartiib u soo baxay. Ku soco.
Faadumooy, waxaa noqotay qaaditaankii anigu aan beryi jiray asagoo bilaa shuruuda ayaa saa la ii qaadayaa.
Mhm. Ha.
Saas dee gabadh dhex yar baabata gabdhihii modelka iyo tartanka adduunka ka qayb geli jiray oo kalaa tahayba culays bamaada hal gacan baa saa la iigu wareejiyey.
Adkaad.
Waxaan aqoonsadayba dee inaan anigu isliidayay, laakiin aan qof caadiya oo qurux badan oo la qaadi karo oo nolol u qalanta aan ahay. Farxad baan bilowday, maasha Allah. Faadumoy, ninkii waxay noqotay inuu isagii hadhiyo habeen ooyo. Markii dambe waxaan ku yidhi dhegeyso, anigu weli waan ku jeclahay Jaamacow, laakiin adaa i xumeeyey.
Waa.
Haddii hadan haddii waxaanaad sheegaysa runkaa tahay, ilmahaagii aad rabtid inaad aabbo u noqotid, intaasoo sanaan kaa daba ooyayay, reerkaygii baan kaaga go'ay, noloshaydii oo dhan baa mugdi kaa geliyey.
Mhm.
Hadda maxaan diyaar u tahay? Hadda waxaan diyaar u ahay inaan naagta furo, inaan adiga nolol ku siiyo.
Waa.
Waxaan ku yidhi aniguna haddaad taa naagta soo furtid, aniguna ninkaan iska soo furaya.
Waa.
Waa ballan buu yiri. Maalinka dambe waxaan ku yidhi maxaan kugu aaminaa, fur horta naagta intaan anigu ninka iska soo furin, naagta fur welibay maqashay ayuu igu yidhi.
Haye. Waa.
Faadumay, intay soo wacay oo naagta u tag wuxuu ku yiri dhegeyso Jamiiloy, anigu waan ku furay, laba dalqadood baad iiga furan tahay, gabadhaydii iyo cayaalkaygii baan ku laabanayaa, waa tan qadka iigu jirta, waana jeclahay, waana raali gelinayaa, walaalay waad iga furan tahay, awlaadna iima haysid, maxaan ku dhahdaa ilmahaygii iyo awlaadaydii baan iga rafaaday, waan qaldamay, gabadhii wadanka i keenta caasiyey baan diyaar u ahay inaan haddana reerkaygii ku laabtiyo carruurtaydii, waad iga fasaxanta.
Waa.
Halkiibuu ku furay.
Free.
Haa, waxaan ku yidhi waayahee, waxaan rabaa inaan ninka iska furo, inaan baxo tigidhkii Kenyaynu aadaynaa, halkaa markaan tago ayaan ninka iska furayaa, tigidhkii aan ku bixi lahaa.
Mhm. Mm. Mm. Waa. Waa.
Lacag buu ii soo diray, wuxuu igu yiri waaye lacagtaa ku soo bax. Koonkaygii buu igu soo shubay. Waxaan ku yidhi waaye adiga iga sii horeeyo Kenya tag, waan kaa daba imaanaya, hoteelna inoo sii qabo.
Waa. Adkaad. Waa.
Ninkaan iska soo furaya.
Waa.
Waxaasoo dhan ninkaygii wuu ogyahay, Faadimo.
Adkaad. Waaba lejanka ku garab taagane. Waa maskaxda dhanaad ku socotee.
Haa,
Waa.
waa maskaxda dhan aan ku socdo.
Waa.
Waan tegey, tigidhka lacagtiisiiba asagaa naga bixiyey. Lacagaan shopping aan u baahan ku yidhi aniga saaxiibkay, lacagtaan vacationka ku aadayno ee Kenya ku tegeen isagaan ka qaada.
Mhm. Ha.
Waan tagnay, Kenyaan ka degnay, hotel baan ku degnay, isagii halkaasuu nooga horreeya, gabadhiina waa ka soo furay.
Waa. Waa.
Habeenkii dambe ayaa waxaan ku yidhi dee anigu halkaasaan ku soo degaya, walaashay waa ti walaashay Kenya deganeyd, walaashay gurigeedaan ku degaya maadaamayna isku mehersanayn, adiguna hoteelka ayaad maxaan ku dhahdaayay ku degaysaa. Hotel buuba ku sii degay already. Waxaana ku yidhi waa inaad reerkaygii horta xaal marin kulli aada la wada hadasha, hooyada iyo walaasha.
Markaa su'aal su'aal idile, saaxiibkii isagu ma la hadlo?
Hee. Hee.
Ma ku yidhi maxaad reerka iigu daba marto, maxaa saa iigu gashayo? Ma adigunbuu kula soo hadlay mise saaxiibkiina uu la hadlaa?
Maya, lama hadlo asaga, way kala go-aanba, waayo waa kiiba igala hadli jiro oo dhihi jiray waliba gabadha sidan ha u gelin.
Ha, okay.
Markuu aniga igu arkayna halkiibaa baloog uu ka saaro, islama hadlaan.
Okay, ku soco.
Maba dhihi karaya dee maxaad gabadha suu ku dhihi karaa, asagaabuu afkiisa ku yiri naagtan ma raba, iyaday daba ordaysa.
Okay.
Waxaa dhacay halkii baan waxaan ku yidhi guriga walaashay baan ku degay. Habeenkii dambe waxaan ku yidhi waayahee iigu imow halkaasaan xaafadda noocaasaan deganay, gaari Uber soo qaado Halkaa igu imow.
Waay.
Meeshii aan ku ballamiyey gurigii buu yimi. Waa guri guryaha kiraysan ee alaabaha lagu kireeyey oo aanu kiraysanay.
Waay.
Gurigii markuu saa usoo galay, wuxuuba usoo galayba odaygaygii oo fadhiya.
Adkaad.
Soo dhawow buu ku yiri saaxiib. Wuu fadhiistay.
Waay.
Maayo meeday, indhihii buu saa u taagay. Idil meeday? Waa i kan baa intaan halka ka soo baxay. Wuxuu ku yiri maxaa, wuxuu ku yiri maxaa doonaysa, ku yiri maxaa xaaskayga aad gabadhan soo gabadhii maaha aan anigu kaala hadli jiray, soo gabadhii maaha aad xumaysay ee adigu maalin walba meel ayadoo ku baryaysa dhihi jirtay mar walba.
Waay.
Maanta markii aan anigu guursaday wanaajiyey, maad quruxdeedii qiimaheedii aragtay? Haw daba socotay.
Waay. Royalow soo bax, waa soo bixiya. Waay.
Waxaa dhacay halkii ayaan nin madow ah, laba nin oo madow oon markii horeba sii diyaarsanay.
Waay. Adkaad.
Ayaanu iyo ninkii waashmaanka ahaa ee stateka waashmaanka ahaa, laba madow aan u dirsanay. Saddexdoodii baa noo yimiye. Halkii baanu dee bog iyo xabad laga tumo baasaboorkii oo
Saaxiibkiina waa daawanaya.
Haa, waanu garaacnay.
Waay.
Aniga halkan aan kal ku garaacaya, nimankii madowgaana haraati bay kala daaleen. Markii la garaacay ayaanu askartiina u yeernay, baasaboorkiina waan ka xisbaa jarjara.
Waay. Waay. Waay.
Waa la qabtay, xabsigaa lagu tuuray.
Waay.
Telefoonkiina waan kala hadhay, baasaboorkiina waan kala hadhay, isagoo keligiisaa xabsigii la geeyey.
Waay. Waay.
Dee muxuu dhihi?
Aragtay meeshaas kaga jira.
Yurub baan ka imid, keen baasaboorkaaga aawo. Baasaboorkaygii waa laygala hadhay, anigaa caddayn idin tusaya. Halka yaa ku aaminaya ku jira halkaa?
Waay.
Lacag baan ku kordhignay inuusan ka soo bixin.
Waay.
Siduu meeshii ugu jiray 3 bilood markuu xabsigii ku jiray, maxkamad baa loo gudbiyey. Ninkani waa nin tuuga, guriguu rabay inuu dhaco. Meeshiina markii ugu horreysayba askartaan ugu yeedhan waxaan nidhi tuug buu ahaayoo gurigu jibsanayay. Xitaa ninkii waashmaanka ahaa ee guriga waashmaanka ahaa baa yidhi tuug buu ahaayoo reerkaasaan u socdaa buu yidhi, asagoo alaab xadayaa lagu qabtay.
Waay.
Maxkamadii baa la saaray, waa la dilay. 3 bilood baa lagu shaqaysanayay, musqulihii jeelka uu dhaqayay. Maxkamaddii markuu yidhi waddankaasaan u dhashay, anigu sharci baan leeyahay, wax caddayna kuuma haynaa la yidhi, Soomaali baa tahay, Soomaaliya hadaanu asxaan kuu samayna kaa tuurayna.
Waay.
Xabsigii 3 bilood markuu ka liqay, Soomaaliya loo tuuray.
Al haye.
Waa la xukumay, boorsadiisii, dharkiisii, cadeymihiisii, wixiisii, wixii oo dhan cidu kama wareysan.
Waay.
Soomaaliya markii laga tuuray, annaguna halkii baan dalxiiskayga iska wadanay. Bambaaso, Kenya oo dhan baan ku dalxiisnay ilaa Tansaaniya. Maasha Allah, waqti baan qaadanay. Bil kamida bilihii uu xabsiga ku jiray Kenyaan joognay, labadii bilooda kalena halkaygii baan kusoo laabanay, maasha Allah. Kadib muddo kadib inuu soo laabtay oo dee dacwad safaaradihii meelahaas maybe tegay ee sharcigiisii loo soceliyo Jarmalka joogo ayaan ka warhelnay. Alxamdulilah, odagaygii ilmaan u dhalay, labadayda caruurana waa haystaa, nolol qurux badan baan ku jiraa. Ninkiina islama hadalo salaanta islaamka. Reerkayagiina waan markii aan Kenya tegay waan la soo heshiiyey, aabahayna waan la heshiiyey, walaalahay waan iscafinay, nolol qurux badan baan ku jiraa, maasha Allah.
Oo waxay dabaaldega socdaa, maxaa isbedelay? Idinkoo ooye idinka tegey, idinkoo ooye idinka tegay, dabaaldeg baa socdaba, maxaa qaldan yaa?
Hal wiiloo midka kale commentiga ku jiraa ma jiro, wiilashii oo dhan beerka dhulka wada dhiga. Royal baa dhuntay, ma iyagaa joogaya? Ku soco idile.
Wallaahi hablo badan oo dabaaldegan arkaya, xitaa Faadimo Isaaq iyo
Hooyalow, meydka jiido caawo dhan baad.
Jamiile inan la idhaa xitaa dabaaldegtay.
Caawa dhan baa Sigaar lagugu dul cabayay.
Yaa Jamiile xitaa dabaaldegtay.
Naagtiina xitaa lagaa soo furay. Ku soco.
Adkaata, ku soco.
Meydka jiido adigoo sharci la-aan oo qaxoontiya Soomaaliya lagu talxiila.
Haye.
Ugu dambeyntii iminka ciil ma qabo, habeenkaana si xun baa la iigu dilay, sharcigiisiina waan jeexjeexay. Meeshii aan rabayna haddii aan xitaa lacag ku bixin lahaa inuu halkaa ku jiro xabsiga ee uu waqti dheer ku jiro xitaa waan sameyn karay, laakiin waxaan go-aansaday.
Inaanan xaasid noqon. Hadduu isagu xaasid igu ahaa, nolosha igu xumeeyey 3-daa bilood ka badan inaanan ciqaabin ayaan go-aansaday. Ninkii sarkaalka ahaa ee kiiskiisa gacanta ku hayay waxaan ku yidhi maxkamadda lagu hala saaro, hana la gudbiyo. Faraha laga qaaday inuusan Kenya kusoo laaban doonin. Sawir baa laga qaaday, halkaasaana loo talxiilay. Ugu dambeyn inuu halkan joogo, Jarmalka joogo, oo yimi sanad kadib waan ka war helay. Islama xidhiidhno, ilmahaygaasaan korsadaa, noloshaydaan wataa, farxad baan ku noolahay. Wixii silic iyo rafaad iyo maxaan ku dhahdaa iqaad iyo baryadii iyo wixii oo dhan waan ka baxay. Nin wanaagsan ood moodid in aniga dee la iisoo sameeyey oo nabsi baxaa Ilaahay isiiyey, alxamdulilah. Farxad ayaan maxaan ku dhahdaa ku fiirsadaa. Tiimkana waan ku xidhanahay bay tiri gabadhaas. Qisadeeda in halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Wabilaahi towfiiq.
Adkaatay, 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 adkaatay. Thank you, Idil. Samuurada ka dhiga. Caawa sheekadani qofkay dhaaftay baryahan sheeke muu dhegeysan. Sheekadu waxay ahayd yaa alfa leela waleyla. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa dabaadeg socdaa? Teeda kale wiilal badan waxaan arkayaa soo qoraya oo ninka maxaad uga furtay gabadhiisii, ma gabadhii xataa laga furay? Adkaatay, waa wax badan bay dhaafay. Beritoole qeybtan waa inaan kusoo ceshtaa intan salaada soo tukanayay. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaan maqli jiray markay dagan tahay alla taqaan. Markii hore beriga isagu ka ordaya, markay nolol heshay wuxuu ku leeyahay ninka iska soo furana, naagtan iska soo furaya. Si wacan baa loo galay, soo fur baa layidhi adigu.
War hayaay, tiimku waa dabaaldegeen, maasha Allah. Laakiin like-taa yar, like-ta hablaha laga garto inay sheekadu adkayd. Like-ta inta ilowday hal mar ha ku yaacdo, maasha Allah. Anigu waa ogtiin mar kasta waan idinla jiraa, aniga igu soo soconina adkaata oo aniga igu socotaan bee. Okay, intaasi waa intaas. Intaan like-ta saarin, please hal mar like-ta saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Aad baad mahadsantihiin. Like-ta hal mar saara guys, like-ta hal mar dhammaantiin wada saara. Team comment caawa weli waa sareynayaan. Caawana Muniira oo guuleysatay mar kale hambaryan leeyahay, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo caawo xalay ugu horeysay. Sheekooyinkii Faadimeynu geli doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, oon iyadana rajeynayo insha Allah inay yihiin alfa leyl waleyl. Waxaan jeclahay xitaa haybado sheekadeedii, waxaan u malaynayaa, ma hubo in laga soo qaaday, laakiin kama hor dhacayo. Waxaasoo dhan waa ogaanaynaa. Tamaandho sheekooyinkeedii aan caadi ahay ma gelaynaa, walow xalay sheeke ay waday. Horta sheekadii xalay ma dhamaata?
May.
Xaggee maraysay?
Sheekadii xalay waxay maraysay Anaa kuu sheegaya meeshay maraysay.
Iyadoo meel macaan maraysa.
Xidhkanoo soo fur, kii kale inoo soo fur.
Iyadoo meel macaan maraysay.
Asxaabi Leegta sii saar.
Iyadoo meel macaan maraysay xalay sheekada laftirkeedu dhammaatay. Sheekada kale ama tii haybadana caawa geli doonaa. Inaad diyaar tihiin baan rajaynaya. Okay, hal mar like noo saara inamariya guys. Dadka nagu cusub waxaan u sheegaynaa markaan live-kan xidho, ka kalaan soo furaya, soo gala kaas. Kamana bixin barnaamijku, weli fari kama qodna. Let's go guys, inamariya.